Dhuftay kelida ayaa lagaga dhuftay faash. Nin dhana ooye markaasaan arkay, markaasaan anuguna ka naxariistayoo intaan qabtaan tig saaray.
Adigii baa hig saaray.
Macallin ciyaalkii sirlayna buu eryaday, nin hooyadii dilay. Waxaa kale igu sii layaab badnaa oo dhawe.
Waxyaabihii kuugu la yaab badnaa TikTok kala kulantay inteed daawanaysa telefoonka yar?
Waxaa igu layaabka badnaa laba dumaroo la wada qabo walaalaa. Macallin ciyaalkii sirlayna buu eryaday, nin hooyadii dilay. Waxaa kale igu sii layaab badnaa, waxaa kale igu sii layaab badnaa.
La yaabku waxaad leedahay wuu fara badan yahay.
Haa, wuu fara badan yahay layaabku, aad buu fara badan yahay. Haddii wuu fara badan yahayna, laakiin waxyaabo badan baa dee ayaa igu layaab badnaa wallaahi. Haddaan kasii sheegay xataa egaskayga ma sheegi karaa.
Adigu ma isticmaashaa TikTok? Waxay kuugu la yaab, adigu ma isticmaashaa TikTok?
Haa, waan isticmaalaa, bis in badan buu ii marayaa.
Markii aad
Waxaa igu layaabka badnaa inan baan la sheekaystay.
Hay, ana ku hayn doona, hay.
Inankii markaa la sheekaystay, cayaal yar buu dilay, cayaal kale waa soo eryaday. Kadib afkaa loo soo xidho, halkaasaa lagaga dhuftay kelida ayaa lagaga dhuftay faash. Nin dhana ooye markaasaan arkay, markaasaan anuguna ka naxariistayoo intaan qabtaan tig saaray.
Adigii baa hig saaray.
Magacaygu waa Muuna.
Muuna, soo dhaweynaya.
Haye.
Su'aasha waxay odhanaysaa, wixii kuugu la yaabka badnaa ee TikTok ku aragtay?
Labadii naagood la isla qabay. Sidoo kale waxaan jecelahay Cayda Xuseen Oji. Oo rigdhe. Okay.
Aad ugu xidhantay miya?
Ya.
Waad ku xidhantahay miya?
Ha, aad baan ugu xidhanahay.
Marka bal ka warran, aad baa ula yaabtay isaga?
Isaga waan ku xidhanahay. Sidoo kale TikTok waxaan kaga xidhanahay
Labada walaalaha.
Aadan Sahan, Aadan Sahan.
Ya.
Aadan Sahan.
Waxaad ka warantaa labadaa markaad aragtay, bal ka waran maxaa?
Ya.
Labadaa la isla qabo markaad aragtay.
Hablood, labada hablood la isla qabo, wallahi aad baan u jeclaystay, laakiin waan la yaabay.
Su'aalaha diinigaasaa isku jira.
Okay, soo wad.
Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu soo xajiyey?
6 jeer.
Maxaad ku aragtay adugu TikTok?
Dee waxaan ku arkay macalinka ardaydiisa kufsaday. Noo dhib aniga. Iga duub, iga duub.
Waayahay, maxaad aragtay kugu la yaab?
TikTok waxa igu la yaab badnaa, waxa igu la yaab badnaa macalinka ardaydiisa kufsaday kow, inankii hooyadii dilay laba. Labadaasaa ugu ayaan daran inta TikTok daawanayay. Dee waa kaas.
Markii aad aragtay kadib maxaa dareentay?
Waxaan dareemay marka yara macallimiintii soo bartay inay akhlaaq lahaayeen.
Kugu la yaab badnaad ku aragtay. Hay, soo dhowow.
Aniga waa fasahaad horta marka hore. Baashan waa waqti lumis. Waqtiga kaa luminaysaa, dadkana way fasahaadinaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii aad caadi la qabsato, aad daawato, inay balwad xun ay kugu noqoto. Aad mar kasta aad daawato astrakal reaction maxaa laga bixiyay qabyaaladii, wixna way sii fasahaadinaysaa dadkii iyo waxba, dadkina hoos dhac bay ku ridaysaa, xitaa bulshada dhallinyaradiina ha u badnaatee hoos u dhac bay ku ridaysaa kowdhe. Marka waxaan leeyahay wallahi aaladaas waa fasahaad aad u weyn. Haa.
Horta TikToka maaragtay inaadan dhib igu haya aniga waxaanii ka bilaasha ahayn heedhe kuma hayo, soo maad garan. Xagga qabyaaladay noqotay aad iyo aad buu ugu xun yahay, ma garatay? Marka waxaan odhan lahaa ha laga rabaaliyo magaalada. Yaa haa, niyow fusuq buu la wareegayaa. Yaa dhaantadana wuu cunaa 25 sidaa soo taxtaxday. Yaa imad yara furaysaa nag aree dhimiyay go'da waabad eegaysaaba yaa.
Marka waxaad leedahay goor ay kaaga baxday lacagna qarashna waa socdaa.
Haa.
Maxaashina faa'iido laguma hayo.
Maxaashina faa'iido laguma hayo, waxaan dembi ahayn yaa iyo fusuq. Anigu waxaan ahayn ma garanayo, aan kuma ogi.
Ugu la yaabka badnaad ku aragtay ee aad tan yaabtay muxuu ahaa?
Dee naaga qaaqaawan, dee naaga qaaqaawan yaa iyo niika bilaashin baan ku arkay. Haa. Ha la xidho. Haa, saaqidni baanu ka qaadnay, waxbarashadii baanu ka saaqidnay, shaqadii baanu ka saaqidnay, oo 4ta subaxnimaad jiifnaa, halkanu 5ta ka cilaan, ma garanaysaa, ayaanu jiifsanaaba kowdhi. Marka aad iyo aad baan u dhaleecanaya halkaas.
Dhibaatooyin badan baa lagaga cabanaya, ha noqoto.
Arrimaha qabyaaladda, waxbarashadii oo dhallinyaradii inta badan ay kaga mashquulayaan, adigu saad aragtaa?
Waay, bismillaah. Kolley social mediahu waa midi laba af leh. Qof waliba dhinac uu isticmaalo ama ula kaco ayay noqonaysaa. Beryahan dambe adduunyada waxay ku sii siqaysaa dhinaca teknolojiyadda. Teknolojiyaddana waxay keentay waxyaabo fara badan oo negative iyo positiveba ah. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa inuu isagu isxakameeyo oo u isticmaalo dhinaca wanaagga iyo dhinaca aqoonta iyo dhinaca waxbarashada, iyo aanu isticmaalin dhinaca, ma garanaysaa, ee ah negatifeka ama salbiyaadka waxa loo yaqaano, oo ah akhlaaq xumo inuu ka barto ama waxyaabo shareecada islaamka ka hor imanaya ama waxyaabo karaamadiisa iyo dadnimadiisa waxyeelaya, sida qabyaaladoo kale, waxyaabaha fuxshiga ah ee xun ama indhaha ku dhacaya ama akhlaaq ahaan aan u wanaagsanayn. Laakiin hadduu isticmaalo qofku waxyaabaha wanaagsan ee salbiyaadka ah ama bositifka ah, sida waxbarashada, inuu ka dhegaysto waxyaabaha wanwanaagsan ee shareecadan islaamku ina amartay xagga diintoo kale, tafsiirkii, muxaadarooyinkii, waxyaabaha maadiyaadka xagga diinta hadduu uga faa'iidaysto, wuxuu noqonayaa qof aqoon-yahana buu noqonayaa oo diintiisii ka bartay oo wax wanaagsan oo aakhiriya adduunba manfacu leh ka bartay. Hadduu khayrka ka faafiyo laftigeeda oo xagga wanaagsan ummadda iyo bulshada ka wacyigeliyo dhinaca akhlaaqiyaadka wanaagsan xagga diinta, iyaduna waxa weeyaan ajar labaad buu yeelanayaa. Marka waxa weeyaan dhallinyarada waxaan odhan lahaa, waxyaabahan ku soo biiraya adduunyada ee teknolojiyaddu ay hogaaminayso ha layska xakameeyo oo inta faraha badan leh ha layska ilaaliyo oo yaan xagga xun loola kicine xagga wanaagsan ha loola kaco.
Sina way ku fiican tahay, sina way ku xuntahay. Si way ku fiican tahay marka qaranka laga difaacaye, qarannimada iyo dadka qaranka jecel ay soo bandhigayaan, anigu waan taageersanaa. Laakiin marka qabyaaladiyo lagaga hadlayo iyo arrimo kale waa yara iyo TikTok dee wax badan baa lagu soo bandhigaa moogta. Waxaa lagu soo duubaa khayr baa lagu duubaa, culimaa ku kulanta, qarankaa laga difaacaa, saamaynna way leedahay xun. Marka waa sidii loo isticmaalo, waa sidaa YouTube-ka iyo Facebookaas unbay la mid tahay. TikTok sida aad u isticmaasho weeye. Haddaad dhinaca wacan ula kacdana, dee dhinacii wacnaabay ayay kuu tujinaysaa. Oo dhalinyaro intay isu tagto leefaf ka soo furato, qur-aanka Ilaahay ku iyo wacdi iyo diini dee uga faa'iidaysataa. Qaarna si xun bay uga faa'iidaystaan oo meel xun bay ula kacaanoo qabyaalad iyo dalkii oo lagu kala qaybinayo iyo leefaf dad iska caytamaya. Marka taa ma taageersanin. Laakiin marka sida wacan xagga wacan loola kaco, wallahi waa arrin wanaagsan oo soo dhaweynaya. Markaa saamaynta ay ku leedahay dhallinyaradana waxa weeye, horta waqtigii way dhalinyarta way ka qaadaysaa oo saad ugu forartaad u fagaso anigaygaa dee ayaad isku ilaawaysaaba. Saan u farayaan marmar isku ilaawaa baan cashada ku ilaawaaba. Marka wallaahi saame waa seef laba aflo, meel xunna way leedahay, qayb wanaagsanna way leedahay. Marka qaybta wanaagsan inta wuu isticmaalaysaa waan soo dhaweynayaa. Inta qabyaaladii oo dadka kala qaybintoodii ququbka uga faa'iidaystana waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, ka daaya. Laakiin meel si wacan haddaad ula kacdo dacalka wacan dee waa asal weeyaan.
Horta waxbarasho xagga naga dhig, meesha waxbarasho taale dad bay dhex taalaay gabadhe. Midna aan ku idhaahdo, aan qabyaaladan kuu sheegay, waxaa la yidhahdaa dadka way ku dhibaatoodeen, aba soo gal, aba sii gal, aba soo daa. Nin aaba nin wax ka bedel karaya ma jiro. Kantana nin baa ka taliyo sinka ka taagay iminka ma horu sinka taa jirkii kale, ma garatay? Aabo dayana laysku gagabana dad gabatina xagga dhaaf misidee yaa. Horta aniga madaxweynahooduba madaxweynaha kii maadaba madaxweynaha fustay riixin, fustay riixin.
Hoostaad ku riixda adigu.
Wallaahi dee bulshada horta aad bay u saamaysay baasha leela qabyaaladda. Qabyaaladdu mid kastiba, mid kastoo cumaamad sitayba wuxuu doonaa iskaga hadlaya. Markaasuu af reer dhanoo aanu ma garanaysaa, hadalkoodaba qaadi karay buu iskaga hadlaya. Marka wallahi aad bay u saamaysay baasha leela qabyaaladdu dadka.
Marka yaa ma u sabab tahay aaladda TikTok inta badan reera laga caayo?
Haa, afka xooglayaasha Jooga ayaa aad uga shaqaysta baasha la yidhaha qabyaaladda, iyagoo ku raadinaya waxa la yidhaha maxay tahay film ku raadinaya oo aan u eegaynin maslaxadan iyo maslaxadad iyo mid diimiye toona. Marka aad bay u samaysay bulshadana. Waxaan dhihi lahaa ku kalsoomin afka xooglayaasha waxaa yani dhuraya, ha ku kalsoomin aan dhihi lahaa bulshada. Haa, aad bay u badan saameynteeda.
Dee koley dhallinyaradii TikTok saameyn aad u ballaaran bay ku leedahay waxbarashada. Qofka maskaxdiisa ayaa adkaanaysaa, sidoo kale qalbigiisa, sidoo kale wuxuu dhayalsanayaa howlo badan oo u yaalay inuu qabso ayuu dhayalsanayaa si uu TikTok u daawado. Marka waa caqabad dee bulshada kusoo kordhay weeyaan TikTokaas.
Waxbarashadii saameyn intee bay ku yeelatay? Ma ka mashquushay?
Haa, waxbarashada waa laga mashquulayaa. Imikoo kale assignment baa ku yaala ama exercise baa ku yaalay, waad kaga mashquulaysaa saa isaga u daawatid, yacni waad ka cajisaysaa oo kale.
Waxaad leedahay iyadii baa lagu mashquulaya?
Haa, iyadii baa lagu mashquulayaa. Waa dhibaato weyn oo dee qabyaaladda haa ka dhex socotaayo. Dee habeenkii waday arko meeg baa la isku qaataa dee waka ha iyo cayda iyo hadday noqoto dee wax walba oo fasahaada iyo Ha, arrimaha la joojiyo.
Arrimaha la joojiyo baad leedahay?
TikTok waa aalad waxaa loogu talagalay qof walba suu isticmaalo weeyaan. Marka si wanaagsan baa war lahaa bulshada oo isticmaasha, ardayduna si ay wax uga faa'iidaan oo isticmaalaan.
Iyo dhallinyaradii.
TikToktu walaahi saameyn weyn. Dee waxaan leeyahayba dee markii la sheego, yacni la qiyaaso markii hore waxbarashada iyo imka xoogtaa saameyn weyn bay ku yeelatay. Heray gaadhaba ardayda iyagoo galaaskii ku jira inay live soo galaan TikTok la iska yar duubo. Ma macallimiintii baa isbedelay mise saameeyadaa saamaysa baan isleeyahay anugu. Waa kaa. May wal aad iyo aad ardaydii oo galaaska ku jirtaa live iska soo galaysaba. Waa kaa. Marka anigu waxaan leeyahay mama yacni TikTok tan ayaa saamaysay mise dadkii baa isbedelay iyo macallimiintii baa isbedeshay? Berigii hore macallimiinta aad baa looga baqan jiray in live yara soo gala iska daaya, mobile xitaa lama soo qaadan karayn. Iminkana dee macallinkii ku jira xiisadii baa halkana live lagaga jira. Haa, marka waxaan leeyahay
Qabyaaladoo kale lafteeda dad reero lahaa iyo la arkaysaa.
Wallaahi qabyaalada, diincayga, waxaan ku idhi wax walba. Marka waxaan leeyahay TikTokta haddii la xidhi kari lahaa ha laga xidho Soomaaliya wadda iyo Somaliland iyo meel walbaba. Waa kaa.
Wixii ugu layaab badnaad ku aragtay?
Wax igu la yaab ka badnaa aan ku arkay nin iyo gabar isqabay oo TikTok isku soo fadhiisanaya oo gogashoodii ka sheekaynaya. Waa kaa.
Waxaad leedahay qoyskiiba soo gashay.
Wax meel walba, qoyskii, waalidkii, inan iyo inanteedii, islaan iyo inanteedii baa isku soo fadhiisanayaba. Haa, waxaan ku idhi midda kale laba hablood oo walaala ayoo nin wada guursaday. Marka waxaan leeyahay haa, maalinba maalinta ka dambaysa la yaabaad arkaysaa. Subax waxaad ku soo toosaysaa barnaamij cusub.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay dee arrimahaas ma wanaagsan aad leedahay?
May, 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 wallaahi may, ma wanaagsana. Waa kaa. TikTok sidii 2020-kii ahayd madadaala iska ahayd, 19-kii oo kaleeto madadaala iska ahayd, laakiin iminka waxay noqotay meel fusuq. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan wadaa, yani dadku attention kaa saaraan oo dadkan waxaanay ku celcelinayaan ha laga daayo waxaan.
Aanay iman lahayn ama aanay jiri lahayn TikToktu iyo dee social aaladaha kale kala duwan ma yimaadeen baabaa dhalinyarta ku dhacaysa, waxbarashada kaga dhacaysa. Haa, marka in la joojiyo wixii soo saaray naga xidhaan baan rajeynayaa dhammaan aaladaha say u dhan yihiin.
Aad iyo aad. Dhinaca qabyaaladdu kale ka warran, ma lagu faafinaya iyada?
Aad. Waxaa maxay wadankii iyo dadkii iyo madaxdii iyo dalkii iyo dhalinyartiiba kala baabiinaysa. Waxa weeyaan qadiyadda laga sheekaynayo. Marka ma fiicna le wixii waddanka kor u qaadan oo laga hadla, haddii kalena laga xidhaba.
Aad iyo aad.
Madaxda waddanka Inay joojiyaan, ha, wixii samxad ku keenaysa koruqaadka nolosha Hargeysa.
inay joojiyaan. Dhacdooyinkii ugu xumaad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Sida maalintii dhaweytoole dhacdadii yareeda iska fududeeda ka dhacday madaarka oo waxaan waxba ahayn ahayd, haddana wax weyn ay ka dhigayeen, iyadoo waxa kor loo qalqaada baan ahayn ee khusaysay uun madaxweynaha ka tegay iyo madaxweynaha dalka haysta oo kaga hadlayeen maxay ahayd dhalinyartu iyagoon khusaynin ama aanay u bannaanayn inay hadalka ka hadlaan. Da waxaan dantooda haynin bay ku daalayaan, laakiin iyaga ma khusayso, madax bay khusaysaa hadalkaasi. Haa, marka inay iska joojiyaan baa qurux badan.
Koley wallaahi TikTokta wax ugu badan aan ku arkan dee waa wax dhaqan xumo aan koley dee wax fiican laguma soo gudbiyo. Marka waxaan oran lahaa dadka TikTokta isticmaala aan iska daayo. Haa.
Leedahay waxbarashada iyo qabyaaladii wax badan bay saameyn ku yeelatay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ma waxaan leeyahay dhinaca wanaagga loo soo jeedsado, ha la iska ilaaliyo wixii xumaan keenaya oo dhanba.
Waxyaabihii aadka uga yaabteed ku aragtay TikTok?
Wallaahi runtii waxyaalo aad iiga yaabiyey wuu jiraa. Haa.
Dhaqankii Soomaalida siduu u saameeyey?
Dee dhaqanka Soomaalidana walaal uma fiicna, annagana nooma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay sidii caadiga hadda dhaqankeena ahaan jiray ha lagu soo noqdo.
Dhallinyarada gaar ahaan hablaha siduu saameeyey bas?
Ma dhanka inamada, dhanka hablaha maaha, dhanka ragga u badan yahay.
Saameyn uu kaaga yeeshay ma garanaysaa?
May wallaahi.
Maxaa odhan lahayd bulshada?
Bulshada waxaan odhan lahaa hadda
Maadaama oo qabyaaladda lagu faafinayo dhinacyada marka laga eego dhinacyada khaldan oo kale, maxaad odhan lahayd? Fariin u dir.
Hadda dhalinyarada iyo waxaan ku leeyahay bulshada waxaan fariin u dirayaa inay iska daayaan wixii dee wax u soo kordhinin wixii
Saameyn fara badan buu nagu leeyahay. Waxaa ka mid ah carruurtii waxbarashadii aan sidii loogu talagalay aan u dhiganayn. Maxay TikTok iyo Facebook iyo balaayo cay lala taagay, oday iyo islaan cay lala soo taagay. Dadku qabiil ma yaqaano, qabyaalad ma yaqoon. Waxa lagu bartayna waa moobilkaa weyn iyo TikTokta iyo Facebooka. Niyo waxana laga xidho, wallahi nafteenna noo keentay dadkii oo la isku diray diris halkaa loola taagay. Carruurtii waxbarashadii ka dhacday oo noloshiiba waxaan ku dhahay si kale u noqoto. Ilmo 6 ilaa 6 waxaan ku idhi gurigu buxuu saa u daawanoo saa u salaaxayo adduunba waru haynin. Taasaan leenahay laga joojiyaan leenahay, taa waanu diidnay. Ya saameyn weyn buu ku yeeshay. Waar wuu dadweynuhu saameyn ku yeesho, carruurta waxbarashadu saameyn ku yeesho, qabyaaladii qabiilaynaan aqoon bina baray oo oday iyo caaqil soodiga arkaya maxaa caaqilada iyo ragga waaweyn ay isku jawaabayeen. Maxaad maranaysaa marka dhallinyaradiina markuu nin weyn oo caaqil waxaa ku hadlo ee uu ka kale u jawaabo ee gabadh gurigeeda joogtaa ila waxaan isku dareen waa raguuna, ragunbay isku dareen, dumarku mayay dagaal bay gelayaan. Hana laga joojiyaan leen insha Allah.
Ayay ku yeelatay waxbarashadii iyo carruurtii, bal ka waran say idiin saamaysay?
Wallaahi dhibaato aad u weyn baa lagu hayaa. Markaa waxaanu jeclaynba in nalaga joojiyo insha Allah, haddii nalaga joojin karayo, waayo waxyaabo badan oo ka mid ah oo maxay hayday dhaqan xumaana ayaa mar walba laga soo daayaa. Markaa aad iyo aad waxaan uga codsanayaa in nalaga joojiyo. Muhiimaddu waa intaa insha Allah bidmillaah.
Wax akhrintii oo kale saameyn ku yeelatay, inay wax akhristaan miya?
May, daawashadoodiiyo waxaasaan weeyaan waa dhib aad u weyn. Markaa waxaan jeclaa in nalaga joojiyo insha Allah.